Halkan waxaan ka salaamayaa shicibweynaha reer Jabuuti, dal iyo dibadba dhammaantood ayaan salaamayaa. Shicibweynaha reer Jabuuti baan salaamayaa. Salaanka bacdi, caawa waxaan ku qoslayaa oon xoog ugu qoslayaa Abi Axmed baan ku qoslayaa, ninka cadaalad darrada ku shaqaysanaya baan ku qoslayaa. Nin dalkiisa magangeliyo u tegay ayuu si cadaalad darraa usoo dhiibay. Alla, maanta maxaa ka dhacay de? Isaga ayay ku ciday bahashu, isaga ayay ku ciday. Waxaan u sheegay madaxweynaha Jabuuti baan u sheegaya maanta, saaxiibka Abi Axmed, ood shalay toole adduun aad Fuaad aawadi ku siisay, ood waxaan kuri boorka Jabuuti aad bilaash uga dhigtay 2 bilood oo ku dhan, ya cadaalad darradaad ku socotay telmo uu kugu raacay, maanta dalkiisa ta ka dhacaysa waad arkaysaa. War waxaan leeyahay, Fu'aad waa nin Ilaahay la jiro, waa nin xaqa ku shaqaynaya, waa nin cadaalad darrada aad u nacab, waa nin Ilaahay garab taagan yahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay iska soo daa ninka, iska soo daa baan ku leeyahay. Fu'aad Yuusuf Cali iska soo daa. Anigoo islaantiisaa 10 jeer kula hadlaya, iska soo daa. Maanta ta Etoobiya ka taagan waad arkaysaa, saaxiibka Abi Axmedna ta qabsatay waad arkaysaa, adna taaya tuka daran baa ku qabsan saan u arkayo. Mudane madaxweyne, iska soo daa baan ku leeyahay. Anigu war kasta conseil waxaan kugu siinayaa, dalka burburkiisa ma jecli baan ku leeyahay, dalka dhibtiisa ma jecli baan ku leeyahay. Waxaan jecelay dalku inuu degenaansho mar kastaba ahaado. Waxaan jecelay in dulmigii cadaalad darrada laga baxo, inuu odagaygu gabood ka soo baxaanan jecelahay. Wax kaloon kaa rabaa, madaxweyne, ma jirto. Odagayga soo daa baan ku leeyahay. Maanta waad arkaysaa Abiy Axmed ta ka dhacday waad arkaysaa. Talabaad, mid baa meesha jirta. Gabood labadii cishaan galaynay waa naloo diiday inaan galno. Shalay Khamiistii waa laysoo celiyey, ma geli kartid baa laygu yiri. Shalay inigaa warqadda maxkamadda iga sameeyey aan labada cisho gabood ku galayo, imikana iniga ayaa iga joojiyey warqadan gabood inaan galo. Dee horta nilimama fahmi karaba. Dowladdu mijo la qabtana male, madax la qabtana male, dhinac laga fahmaana ma jirto. Mar kastana dowladda waxaan u sheegaynaa cadaalad darrada ku dhaqmaya. Muumin baan la hadlayaa. Muumino, waxaa tidhi aqalka Samiira waxay ku haysataa baa tidhi, rag jabhada ayay ku haysataa baa tidhi, waana soo weerarayaa, aqalkaan soo galayaa baa tidhi. Waxaan ku leeyahay aqalkayga soo weerar, gabalna yuuna kaaga dhicin baan ku leeyahay. War 19-ka dab ee hole aqalka jooga ya waa rag dhashooda ilaashanaya. Ubadkayga markaad shalay disheen ayuu holla soo kacuu aqalka dhex fadhiistay, uuna dhex fadhiyaa weli xilliga. 19-kii reera hollena aqalkay ku dhammaystirayn. Waxaan kuu sheegayaa ragga aqalkayga joogay holle eed jabhadda ku sheegaysid, Fu'aad baad jabhad shalay ku sheegteen, hollihii aqalkayga joogana jabhad baad ku sheegteen. Aqalkayga soo weeraroo soo gala, taad ka macaashtiina waxba hayga siinina. Waar aqalkayga anigaa iskale, ciddii doontaana fadhinaysa. Halkanna reerka jooga waa bahdii aqalka lahayd baa joogta. Ma ilaa bahdii baa laleeyahay aqalkaa laga dareeriyo? War ma aqalkaygaa laygu haystaa? Ma meel kastana lagu xukumaya? Ma noloshoo dhan baad lagu xukumaysiin? De waxa weeyaan ragga aqalkayga fadhiya ee hala dareeriyo aad leediin, lama dareerinayo, lama dareerinayo. Waana rag hollaa oo halkay u dhasheen jooga weeyaan. Soomay gelin meesha dalka, soomay gelin, dalkay u dhasheen bay dhex taagayin. Aqalkuna waa aqalkoogii, cidi ma xukunto. Ma dhib bay inii geysteen mise dhibaatay inii geysteen? Ma aqalkaygo joogaan baad nagu haysatiin ood weliba jabhad nagu tilmaamaysiin? War anagu jabhad ma nihin, inigaa jabhadda iyo saqajaanka iyo ciyaar suuqnimada intaba ku dhaqmaan ini leenahay, intaba inigaan ku dhaqmaan ini leenahay. Laakiinse waxaan inii sheegayaa, ya nin xumaan doonay waxba kama macaasho, nin xumaan doonay waxba kama macaashe. Waxaad haysiin soo daayaan ini leeyahay, waxba ha iskula hadhina. Aqalkayga albaabkiisana waa taqaaniine, soo qaraacaan ini leeyahay. Xabadiya inaan iga hadhin, waxa ciidan dalka Jabuuti jooga soo dareeriyo aqalkayga. Muuminow, ku soo dareeri. Adigu inaadan aqli lahayn horaa laguu sheegay. Ku soo dareeri aqalkayga, raggaad haysid ku soo dareeri aqalkayga. Waxaan ka hadlayaa Ismaaciil Cumarow, waxaan kuu sheegayaa, ya shalay toole Fu'aad Yuusuf aad cadaalad darro Etoobiya gudaheega ugaga soo qaadatay, isagoo inankaadu adeerka tahay dalka uga baxay oo uga baxsaday ayaad soo qaadatay. Cadaalad darra ulaada dalka iyo ubaxa dalkee soo kacay ee indhaha maanta kala furay een qabiil iyo qolo toona garanayn, iniga awlaadda qabiil iyo qoloba baraya. Markaad rudismaayada ku xidhatiin baad ubadka dab ku wada gugubaysiin ood maashwarada kada wada qaraacaysiin oo qolo maatay aad leedihiin. Inan yaraanba inan yaraa la xidhay oo aanaynu weydiin qoladooda ma jirto. Waar Ilaahay ka baqaanin ilaaya. Qoladan iyo qabiilkan aad ku dhaqmaysiin heer laguma gaadhayo, Jabuutina kuma sii jirayso, dadkuna kuma wada noolaanayaan. War Mamaasan waa dad dadkayagii. Annagu waxaan la diriraynaa Mamaasan maaha. Mamaasan iyo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan iyo Ciise intuu tiro leegya waa dad wada dhashay weeyaan. Annagu dadkaanu haysano waa afarta qof ee xukuumadda Leeyahay xoogga, xoogga naga daaya. Ilaahay baa nagu xawilnay, Ilaahay baa nii dhiibnay. Reer Jabuutiyow, dadkaasi balaayada inaga doondoonayaan, Ilaahay inuu daaqada ka siiyo, aamiin dhahaan ini leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hadlayaa ciidanka dalkaan la hadlaya ee ubadada intay aqaladooda kala dhex baxaan guranaya. Waar ubadkiina ayaad wax u dhigaysiin, aad ubadkaad dilaysiin, waxba ma yeelaysiin. Ubadada qaar waxaa jaarkayga ah sidii qoriga dabadiisa loola dhacayay, maashwaarka lagala dhacay labadaa maashwaar oo cuntadii cuni karila ayaa jaarkayga, oo buskud loo qoosho la siiyo ayaa jaarkayga. Waar ubadadaad leynaysiin, Ilaahiina ka baqa oo goloomada ha ugu faanina ubadka, ubadka goloomada ha ugu faanina. Ubadka qaar ayaa inta midida dabka loo geliya ina yaro jaarkayga ayaa lagu yidhi, war qolamaa tiimaad ubadka weydiisin markaad xidhiin. Kii nidhaa fuurlabaad tahay waad ku xaraysiin, kii nidhaa reer Geedi baa nahay waad ku xaraysiin, kii nidhaa mamaasan baa nahay, ina yaroo idhi mamaasan baa nahay, waa jaarkayga, waa qabcadda igu xigta, ayaad intaad qaadeen ayaad tidhaahdeen adigoo mamaasana sideed fuurlaba ugu soo baxday? Midi intaad dabka u geliseen ayaad ilmihii gugubteen, waad gugubteen. Halkan waxaan ka salaamayaa shicibweynaha reer Jabuuti dal iyo dibadba dhammaantood ayaan salaamayaa. Shicibweynaha reer Jabuuti baan salaamayaa. Salaanka bacdi, caawa waxaan ku qoslayaa oon xoog ugu qoslayaa Abi Axmed baan ku qoslayaa, ninka cadaalad darrada ku shaqaysanaya baan ku qoslayaa. Nin dalkiisa magangeliyo u tegay ayuu si cadaalad darraa usoo dhiibay. Alla, maanta maxaa ka dhacay de? Isaga ayay ku ciday bahashu, isaga ayay ku ciday. Waxaan u sheegaya madaxweynaha Jabuuti baan u sheegaya maanta, saaxiibka Abi Axmed ood shalay toole adduun aad Fuaad aawadi ku siisay, ood waxaan kuri boorka Jabuuti aad bilaash uga dhigtay 2 bilood oo ku dhan, ya cadaalad darradaad ku socotay telmo uu kugu raacay, maanta dalkiisa ta ka dhacaysa waad arkaysaa. War waxaan leeyahay, Fu'aad waa nin Ilaahay la jiro, waa nin xaqa ku shaqaynaya, waa nin cadaalad darrada aad u nacab, waa nin Ilaahay garab taagan yahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay iska soo daa ninka, iska soo daa baan ku leeyahay. Fu'aad Yuusuf Cali iska soo daa. Anigoo islaantiisaa 10 jeer kula hadlaya, iska soo daa. Maanta ta Etoobiya ka taagan waad arkaysaa, saaxiibka Abi Axmedna ta qabsatay waad arkaysaa, adna taaya tuka daran baa ku qabsan saan u arkayo. Mudane madaxweyne, iska soo daa baan ku leeyahay. Anigu war kasta conseil waxaan kugu siinayaa, dalka burburkiisa ma jecli baan ku leeyahay, dalka dhibtiisa ma jecli baan ku leeyahay. Waxaan jecelay dalku inuu degenaansho mar kastaba ahaado. Waxaan jecelay in dulmigii cadaalad darrada laga baxo, inuu odagaygu gabood ka soo baxaanan jecelahay. Wax kaloon kaa rabaa, madaxweyne, ma jirto. Odagayga soo daa baan ku leeyahay. Maanta waad arkaysaa Abiy Axmed ta ka dhacday waad arkaysaa. Talabaad mid baa meesha jirta, gabood labadii cishaan galaynay waa naloo diiday inaan galno. Shalay Khamiistii waa laysoo celiyey, ma geli kartid baa laygu yidhi. Shalay inigaa warqadda maxkamadda iga sameeyey aan labada cisho gabood ku galayo, imikana iniga ayaa iga joojiyey warqadan gabood inaan galo. Dee horta nilimama fahmi karaba. Dowladdu mijo la qabtana male, madax la qabtana male, dhinac laga fahmaana ma jirto. Mar kastana dowladda waxaan u sheegaynaa cadaalad darrada ku dhaqmaya. Muumin baan la hadlayaa. Muumina, waxaa tidhi aqalka Samiira waxay ku haysataa baa tidhi, rag jabhada ayay ku haysataa baa tidhi, waana soo weerarayaa, aqalkaan soo galayaa baa tidhi. Waxaan ku leeyahay aqalkayga soo weerar, gabalna yuuna kaaga dhicin baan ku leeyahay. Waar 19-ka dab ee hole aqalka jooga ya waa rag dhashooda ilaashanaya. Ubadkayga markaad shalay disheen ayuu holla soo kacuu aqalka dhex fadhiistay, uuna dhex fadhiyaa weli xilliga. 19-kii reera hollena aqalkay ku dhammaystirayn. Waxaan kuu sheegayaa ragga aqalkayga joogay holle eed jabhadda ku sheegaysid, Fu'aad baad jabhad shalay ku sheegteen, hollihii aqalkayga joogana jabhad baad ku sheegteen. Aqalkayga soo weeraroo soo gala, taad ka macaashtiina waxba hayga siinina. Waar aqalkayga anigaa iskale, ciddii doontaana fadhinaysa. Halkanna reerka jooga waa bahdii aqalka lahayd baa joogta. Ma ilaa bahdii baa laleeyahay aqalkaa laga dareeriyo? War ma aqalkaygaa laygu haystaa? Ma meel kastana lagu xukumaya? Ma noloshoo dhan baad lagu xukumaysiin? De waxa weeyaan ragga aqalkayga fadhiya ee hala dareeriyo aad leediin, lama dareerinayo, lama dareerinayo. Waana rag hollaa oo halkay u dhasheen jooga weeyaan. Soomay gelin meesha dalka, soomay gelin, dalkay u dhasheen bay dhex taagayn. Aqalkuna waa aqalkoogii, cidi ma xukunto. Ma dhib bay inii geysteen mise dhibaatay inii geysteen? Ma aqalkaygo joogaan baad nagu haysatiin ood weliba jabhad nagu tilmaamaysiin? War anagu jabhad ma nihin, inigaa jabhadda iyo saqajaanka iyo ciyaar suuqnimada intaba ku dhaqmaan ini leenahay, intaba inigaa ku dhaqmaan ini leenahay. Laakiinse waxaan inii sheegayaa, ya nin xumaan doonay waxba kama macaasho, nin xumaan doonay waxba kama macaashe. Waxaad haysiin soo daayaan ini leeyahay, waxba ha iskula hadhina aqalka.
Albaabkiisana waa taqaaniine, soo qaraacanini leeyahay. Xabadyaha inaan iga hadhin, waxa ciidan dalka Jabuuti jooga soo dareeriyo aqalkayga. Muuminow, ku soo dareeri. Adigu inaadan aqli lahayn horaa laguu sheegay. Ku soo dareeri aqalkayga, raggaad haysid ku soo dareeri aqalkayga. Waxaan ka hadlayaa Ismaaciil Cumarow, waxaan kuu sheegayaa ya shalay toole Fu'aad Yuusuf aad cadaalad darro Etoobiya gudaheega ugaga soo qaadatay, isagoo inankaadu adeerka tahay dalka uga baxay oo uga baxsaday ayaad soo qaadatay. Cadaalad darra ulaada dalka iyo ubaxa dalka soo kacay ee indhaha maanta kala furay een qabiil iyo qolo toona garanayn, iniga awlaadda qabiil iyo qoloba baraya. Markaad rudismaayada ku xidhatiin baad ubadka dab ku wada gugubaysiin ood maashwarada kada wada qaraacaysiin oo qolo maatay aad leedihiin. Inan yaraanba inan yaraa la xidhay oo aanaynu weydiin qoladooda ma jirto. Waar Ilaahay ka baqaanin ilaaya. Qoladan iyo qabiilkan aad ku dhaqmaysiin heer laguma gaadhayo, Jabuutina kuma sii jirayso, dadkuna kuma wada noolaanayaan. War Mamaasan waa dad dadkayagii. Annagu waxaan la diriraynaa Mamaasan maaha. Mamaasan iyo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan iyo Ciise intuu tiro leegya waa dad wada dhashay weeyaan. Annagu dadkaanu haysano waa afarta qof ee xukuumadda haysta ee beenta iyo balaayada iyo bolotiga ku dhaqmaya ee awlaadda dalka boqnaha goynaya. War awlaaddaad laxaatiraysiin, qaar baa dhakhaatiirta yaalood laxaatirteen. Waar Ilaahayna ka baqo, Ilaahayna usoo noqda oo dadka xooggaad ku miidhaysiin naga daayaan. Ilaahay xoogga, xoogga naga daaya. Ilaahay baa inagu xawilnay, Ilaahay baa nii dhiibnay. Reer Jabuutiyow, dadkaasi balaayada inaga doondoonayaan, Ilaahaynu daaqada ka siiyo. Aamiin dhahaan ini leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hadlayaa ciidanka dalkaan la hadlaya ee ubadada intay aqaladooda kala dhex baxaan guranaya. Waar ubadkiina ayaad wax u dhigaysiin, aad ubadkaad dilaysiin, waxba ma yeelaysiin. Ubadada qaar waxaa jaarkayga ah sidii qoriga dabadiisa loola dhacayay maashwaarka lagala dhacay labadaa maashwaar oo cuntadii cuni karila ayaa jaarkayga, oo buskud loo qoosho la siiyo ayaa jaarkayga. Waar ubadadaad leynaysiin, Ilaahiina ka baqa oo goloomada ha ugu faanina ubadka. Ubadka goloomada ha ugu faanina. Ubadka qaar ayaa inta midida dabka loo geliya ina yaro jaarkayga ayaa lagu yidhi: "War qolomaa tiimaad ubadka weydiisin markaad xidhiin." Kii nidhaa fuurlabaa tahay waad ku xaraysiin, kii nidhaa reer Geedi baa nahay waad ku xaraysiin, kii nidhaa Mamaasan baa nahay, ina yaroo idhi Mamaasan baa nahay, waa jaarkayga, waa qabcadda igu xigta, ayaad intaad qaadeen ayaad tidhaahdeen: "Adigoo Mamaasana sideed fuurlaba ugu soo baxday?" Midi intaad dabka u geliseen ayaad ilmihii gugubteen, waad gugubteen.